Cabdi Yuusuf oo aabahey dhashay. Marka intaas kugu salaamaya. Waxaa idin sheegaa horta AJO, horta inta AJ u gudbin, waxaan rabaa waxyaaba badan isku qaldaysa inaan ka hadlo. Ninkan waxaa weydiisan gabadha maxaa u muslimiin weyday, maxaa diinta uu sheegi weyday? Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Innaka laa tahdii man axbabta walaakin laa yahdii man yashaa." Hanuuninkanka asaga ma leh, Ilaah baa iskale, wuu dadaali karaa. Wuuna idin sheegay, wuxuu yidhi waan dadaalay, eed kuma laha. Ilaah waxna muslim ka dhiga, waxna samee. Nabiga aayadda kusoo degtay adeerkiis markuu dhahaya mataqaanaa.
Aamiin dhaa AJ, doontaas inuu ka dega, aamiinta badiya socda reer.
Intaa markii laga tago, waxaa kaloo dhegeyseen mataqaanaa gabadha see lagugu meeri. Aayad qur'aan baa waxay leedahay, Ilaahay markuu waxaa taliyeelaya: "Alyawma uxilla lakum adayibaat wa dacaamu ladina utul kitaaba." Waa Suuratul Maa'ida aayadda shanaad. Daarta kitaabada soo baxa fiiriya. Waxaa ka leedahay Ilaahay wuxuu xaram yeelay, wuxuu sameeyey. Gabadhu hadday ahlu kitaab tahay oo kristaan tahay, ninkan wuu guursan karaa ayadoo mataqaana kiristaankeeda muslimo ku guursada. Wuu idin sheegay wadaadaa u meeri, waa u bannaan tahay. Saas halkaasaan ugu baxaa. Laakiin gabdhaha mushrikiinta ah, walaa tankixul mushrikaati xataa yu'mina, aayad kala gooni.
Ciyaalka ka waran? Ciyaalka laisku dhalayna ka waran haddii naagtaas ka qabtid?
Waa soo socdaa. Every topic walaa tankixu mushrikiinta waa
Waxaa jeclaan lahaa ciyaalka xitaa inaan faraha ka qaadno, saas waa jeclaan lahaa.
Ma abo
Yaryar yihiin nala joogin inaan faraha ka qaadno.
Ma dhibaato ma laabo dhibaato.
Adiga maaha, yacni dad kale hadday isguursadaan oo ilmaha maxay noqon karaan?
Diiniya baa waa
Taasaas weydiin.
Waa u imaanaya. Fiiri pointiga ah, ilmaha mataqaanaa Carlos u bixi, meel kale u bixi, nin oo magac muslina ma jiro. Magac muslim ma noqdo, gaal ma noqdo. Cunugaada meel kale duburi u baxsan kartaa, ma been? Fircoon baa u baxsan kartaa, Ziho baa u baxsan kartaa. Magac muslim ma aha, laguma qabsan kara. Michael Jackson cunugaada u baxsan kartaa. Magac waa magac, wax macno uu samaynaya ma laha. Qofka bini'aadamka waxaa waaye magac muslim ah, magac gaal ah ma jiro. Ciddaa doonta u baxsan kartaa. Aayad ku soo aroortay iyo diinna midna ma jirto. Magaca carab magac carabeed ay leeyihiin, Soomaaliya magac Soomaaliya leeyihiin, ajnabiga mataqaana magacaad kala gooni leeyihiin. Anaga hadda good example ka idin soo qaato. Yaasiin maanta annaga ragga u baxsanaa ama aayad quraan waa la yidhahdaa. Suudaanta camal dumarka ugu wacdaa.
Iminka Cabdicasiis oo kale ama Cabdullaahi oo kale, marka xagad kale muslim.
Waa asaa choice leh. Muhiimadda waa intaa aan usoo laabto topic ragga isku haystay.
Yaa dhihin dee markaa magaca Muslim ma jira dhihinkaasi?
Magac muslim ma jirin iyo fiir, magac muslim ma noqdin.
Okay, 99-ka magaca Ilaahay maxaa loogu soo dari waayey Carlos iyo John?
Cabdikariim, Cabdullaahi, Cabdixaafid, Cabdijaliil, intaasoo dhan ma
Warniyo hadda wixii hadalka hadalka noo daayaniyo diinta ma taqaanaan, af Soomaali ma taqaanaan.
Guriceela waan ka qabanaynaa waxa khalad waa.
Markaa hadlayna hadal dee. War anaa aayad quraan diin baan ku
Meesha haddaa buuq haddaa qaybteen aniga naga
Ma jirta
hadal muudna geltayniyo laa ilaaha yaqaana muslim waryaa muudna.
Inaad mudga.
Nin weliba inaa hadlaan rabaa sanbaba iyo igu sawir ma hadlaysaan mise xikmadda caqli baan ka hadlayna? Horta magacyada Ilaahay, magacyada Ilaahay weeye. Hadda dadka waxay leeyihiin magacyada Ilaahay maxaa waxa loogu soo diri waayo? Magac Ilaahay, magac Soomaali maxaa soo keenay magac muslim? Ilaahay baa iska ana ma liigu wici karaa maanta Qafuur Raxiim? Ma liigu wici karaa Duljalaal? Ma liigu wici karaa mataqaanaa ilaa usamadu? No. Bal caqli xumada baleeg, diin baad ka hadlaysaan. Nimiba midaa idin sheegaa, taas waa taas, Ilaah baa iskale. Waxaa kuu soo hartay arrinta ninkaa u tagtay AJ. Ninka adiga isaga same family ba ay ahaadeen because of hal group category oo ahayd. Hadduu ku yimaaday waa liman kuu yimid, wuxuu kuu soo raadiyey inaad wax u xaliso, maadaama annaga experience aan lahayn, idinku isku doon aa saarneedeen. Ilahayna qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay isu anaa kuu sheega, dhegeyso.
Qabiilnimada ugu guusta hadda iila muuqataa qabiilnimo
Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay ow islaaxan bayna annaas. Ninkaa wuxuu kugu yimaaday islaax bayna annaas inaad u samayso. Waa ku dhegeysanaynay. Ilaah baa aan caabudnaa, aan ka baqaynaa. Ninkaani waad ku jejeestay total, waa ku baashaashay. Nicimo Jokara ka naxday weliba adigoo yani waxaan gari way qaabkaad u hadlaysa total. Wallahi waxaa tiri mataqaanaa maya, gabar kale ma la hadli kari, gabar kale ma bari kari. Diintaaba ku dhahaysa islaaxan bayna annaas ummadda u samee. Naagta xaggee soo gale marka dad baa xalinaysaa. Marka niow waxaan ku leeyahay AJ habeenkaas wuu kugu baashaa, laakiin anigana midaan kusaa siciido, adigana waxaan kaala yaabaan ilaa haddana aaminsana inaa prank wado. Awow runtaa kuu sheegaya, ana sheekada prank u qaata. Adiga ninkaan qaabka u wadin inaa prank aa wadan, gabadhaada adaa xalisan karto. AJ inuu ku niijibina ma aha hadduu saa ku dhahay. War haddaad dhaqaalo u baahan tahay mise wax u baahan tahay, kan u baahan tahay, tol baa leedahay, tolka la xiriiri.
Oo gaabisee no more de anaguna inaan hadalnaan rabnaa noo soo gaabi.
Waaba dhameeyey. Haddaadan prank wadin, nin ilmaha shala gabadha adaa guursatay, waa xallin kartaa. Haddii wax ka badan iyo dhaqaale waxaa jira u baahantana, tolka waa joogaan, la xiriir. Wixii dhaqaale waa la bixinaya, wixii af Soomaaliya waa lagugu deeqa. Halkaa u soco, barahan bulshada dhan jooji. Gabadhaasna wallahi hadalkay tiri baan ku qancay aniga. Ilmahayga aabahood waaya tiri inta uguma hadlayo. Ayagana qac bay kayso, waxay tiri miidin aqaan, wayna ku saxan tahay. Baraha bulshada ahba kaga hadlin gabadha ana keena gooni waxaa
Laakiin AJ maxaa lagu haystaa? AJ maxaa lagu haystaa?
Okay, ii dhib, ii dhib.
Akbar xaasid waa AJ, Akbar xaasid waa.
Aniga war ii kaadi, ii kaadi, anaa qaadanaya.
AJ 4700 AJ xaasidka wada qarxbiina wasa.